Guddida kaambeenka gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay baaq fariin ah u direen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, waxayna ay taageerayaashaasi ugu baaqeen inay maalinta beritole ay tahay maalinta ugu dambeysa ee ololaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina lagu soo bandhigayo beerta Xurriyadda, iyaga oo sheegay inay taageerayaashaasi ay isugu soo baxaan beerta Xurriyadda islamarkaasina ay yimaadaan. Waxaana halkaasi kala hadli doonaa madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo fariin u diraya dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idinku yeedhay maanta in fariin aan diro ku socota taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Berito waa maalintii ugu dambeysay ee soo bixiyaashii soo socday dhowrka usbuuc ee inoogu dambeeyey. Beritaa inoogu dambaysaa olayaashii soo baxa. Marka waxaan doonayaa inaan fariin u gaarsiiyo berito oo bishu ay 9 tahay oo Khamiisa, waxaynu iskugu imanaynaa beerta Xorriyadda. Halkaas waxaa ka hadli doona, maxaan ku dhahay, musharaxa ama musharaxiinta ayaa khudbad fariintoodii ugu dambeysay berito halkaa ka gaars ayaa dadweynaha taageerayaashiisa doonaya inay gaarsiiyaan, iyo madax kale oo dowladda ka tirsan ayaa ka hadlaya. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa sidii dhaqankaynoo ahayd xamaasadda lahayd inay taageerayaasha xusbiga Kulmiye iyo musharaxiinta labada musharax ee Kulmiye taageeri jiray inay berito si xamaasad leh u soo baxaan oo ay u yimaadaan wakhti hore beerta Xorriyadda. Waa Khamiista oo beriya oo bishu ay 9 tahay. Waxaan farayaa, ka codsanaya inay nabadgelyada aada u ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, caruuraha ay guryaha kaga yimaadaan oo aanay caruuraha keenin, dad waaweyn, dadka waaweyn ee mas-uulkaa inay magaranaysaa ay dee wixii basas la siin karo basas baa la siin doonaa. Dadka kale waxaan ka codsanayaa ee lug ku soo gaari karaa, maxaan ku dhahay, lug ku yimaadaan maxaan ku dhahay, beerta Xorriyadda. Marka walaalahayga taageerayaasha xamaasadda leh aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay anshaxa iyo asluubta ilaaliyaan, sidii dhaqanka u ahayd ee xushmadda lahayd inay, maxaan ku dhahay, u soo baxaan, gacmaha isku soo qabsadaan, ay beerta Xorriyadda u yimaadaan. Wixii lugeyn karaya ay ku yimaadaan lug, iska soo lugeeyaan. Wixii fog ee aan socon karayn waxaanu isku dayaynaa in basas la soo saaro. Qolo walba degmadeeda ayaa basaskaa la siin doonaa, loo dhiibi doonaa. Maxaan ku dhahay, waxa ku dhow masalan Cakaara, maxaan ku dhahay, Goljanno, dhulkaasoo dhani, 31-ka May, kuwaasoo dhani ha iska soo lugeeyeen, intay gacmaha soo qabsadaan ayagoo urursan ha soo socdeen, ha yimaadeen. Basaska walaalayaal idinma qaadi karaan. Madax muhiima ayaa berita halkaa ka yaa lagu kala maqnaan. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku dari lahaa horta marka hore fariin ayaan doonayaa dadweynaha, maxaan ku dhahay, gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, inaan u gudbiyo iyo kuwa kale degmooyinka kale la xidhiidhaba. Fariintaas waxaa weeye, mar kasta guddoomiyuhu taageeradaas siisaan ama musharaxu mar kasta annagoo afkiisa ku hadlayna waa idin mahad celinaya. Waa taas, waa fariinta, waa idin soo gaarsiinayna. Ta kale, dadka gobollada nagala soo hadlaya eele waxaanu ka soo digareegnay xusbiyo kale, waxaan leeyahay waxaad la xidhiidhaan gobolka aad joogtaan, guddoomiyaha guddida ololaha ee xusbiga Kulmiye la xidhiidha ayaan leeyahay. Dad baa Laascaanood nagala soo xidha, dad baa Ceergaabo nagala soo xidha, dad baa Togdheer nagala soo xidha. Waxaan leenahay waxaad la xidhiidhaan gobol walba guddoomiye olola ayuu leeyihi, gaar ahaan eele Waddani baanu ka soo digaroganaynaa. Waxaan leeyahay la xidhiidha gobolladiina, kuwa Awdal Awdal bay la xidhiidhayaan kuwa. Wasalaamu calaykum. Intaa cilaanka intaasaan ku daran lahaa, waa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Maanta maalinun ay ka hadhsan tahay wareeggii isu soo baxa. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa haddaanu nahay guddidii kambeynka ee gobolka Maroodijeex uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida Axmed Kijaandhe. Intii uu yidhiba waanu la waafaqsannahay. Waxaan ku darayaa aada iyo aad baanu shacbi weynaha reer Maroodijeex ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ay u soo guteen taageeradii xusbiga Kulmiye ay ku taageerayeen cududooda. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa min maalintii u horreysay ilaa maalinta u dambaysa ah oo beri oo Khamiisa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee anshaxa wanaagsan ee nabadgelyadii asluubta ku jirto ay u guteen waajibaadkii ka saaraa taageerada xisbigooga Kulmiye. Intaa waxaa ii raaca, waad maqlayseen ciddii dhegaysanaysay hanjabaaddii ka soo yeedhaysay Puntland oo inoogu hanjabaysay doorashadaa aynu ku jirro ee dimuqraadiyadda ah, sidii ay inoogu hanjabaysay ay u doonaysay inay weerar inoogu soo qaado ama gudaha innaga gudaheenna ay ku dhex jirto qas ka abuurto. Waxaad ka digtoonaanaysaan oo aad iska ilaalinaysaan wax wal oo nabadgelyadiina khalkhalinaya, waayo nabadgelyadu waa ta aynu hayrkan ku soo gaadhnay, waa ta aynu doorashooyinka.